الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام، ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alambiyaa, aayadda 92. Waxaynu arkaynaa aayadaha inuu Ilaahay ummadda ku wacyigelinayo, ku toosinayo, ku tilmaamayo. Noloshana Qur'aanku waa saxayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan kariimka ahay dadka wuxuu ku hagayaa oo uu ku toosinayaa arrinta tilmaanta ta ugu qiimaha badan dhinac walba marka la eego nolosha. Waxaa halkaa hore Ilaahay uu kaga soo hadlay ambiyadii oo taariikhdoodii koob kooban Ilaahay uu ku soo xusay, Nebi Zakariya, Nebi Yaxye iyo Maryam iyo inankeedii Ciisa calayhim asalaatu wassalaam. Ilaahay ummaddan u la hadla waxau ihi: inna haadihi taasi ummatukum waa diintiinnii, ummatan waaxidatan waa diin keliya. Wa taqadacuu amrahum, arrinkoodii bay kala goosteen, beynahum dhexdooda, kullun dhammaantood khalqigaasi ilaynaa raajicuun, xagga yagay u soo noqon doonaan. Faman yacmal cidda samaysa min asaalixaati camallo wan wanaagsan wa huwa mu'min, isagoo qofkaasi Ilaahay rumaysan, falaa kufraana lisacyi, camalkiisii ma laha asturid iyo qarin, Ilaahay baa u soo saari. Wa innaa annagu buu Ilaahay yidhi lahu qofkaa ama lahu camalkaa kaatibuun kuwa qorayaanna, camalkaasaanu qoraynaabaa Ilahay uhi subxaana. Ummadda islaamka waxa Ilaahay uu tilmaamay waxay isu khilaafaan baynaanu jirinba. Ambiyadaa iyo islaamkii hore waa midaysnaa, diin keliyay lahaayeen. Ummaddanina waxa Ilaahay uu siiyun diinta islaamnimadunbuu iyagana ka ogolyay inay raacaan. Marka erayga umma halkan waxa weeyaan waa sunnatukum sunnatan waaxida, diinukum diinun waaxid. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, tani waa diintiinni, waana diin keliya buu Ilaahay, waana diinta islaamka. Waa dhaqan Ilaahay uga raalli noqday ummadda caalamkan ku nool. Waradiitu lakum alislaama diina. Dhaqanaanka islaamka ahayn Ilaahay ma ogolo, dee waa lagu halaagsamaya. Kan islaamkana waa lagu hodmaya, waa lagu horumaraya. Wax laysku doorsan karaba maaha labadaasi. Wa ana rabbukum facbuduun, aniguna ilaahaynii baan ahaa ee caabuda. Suuratu lmu'minuunna Ilaahay waxau ihi: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun, iga cabsada. Marka macnaheedu waxa weeye, bal ummaddan diinteedu waa keli oo waa islaamka, Ilaahay caabudayaana waa Allah, waa ilaah keliya. Rasuulkay ku abtirsanayaanay diinta ka qaateen waa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiblada ay u tukanayaan waa mid keliya. Intaasoo dhammi waa cawaamil iyo arrimo midaynaya oo ka dhaxeeya oo diidaya inay kala dhaqaajiyaan ay iskhilaafaan. Sideedabana wada socodka ummadda islaamka qof waliba wuu baahan yahay, waayo tasiid waa midnimadiiyo ururka ummadda islaamku inay wada jiraan. Wada jirkaasi yasiidu lilqawiyi quwa walidaciifi quwa. Qofka awoodda badan awoodunbuu sii kordhinaya, qofka daciifkaana awood buu siinaya. Waxaana iska macruufa dadku marka ay filqamaan ay qaybsamaan way fashilmaan, adduun iyo aakhiraba way ku fashilmaan. Maqaasidda ujeeddooyinku islaamku u yimid sida aad arkaysa waxaa ka mid ah Inay urursanaadaan. Ummadahaa hore ambiyada la socdayna Ilaahay sidaasuu faray, ummaddana saasuu faray. Wuxuu ku eedeeyey haddaba kuwii hore, wa taqatacuu amrahum baynahum, arrinkoodiibay googooyeen dhexdooda ahaa. Iyagii way googo'een, arrinkii dhexdooda ahaana way la kala tegeen. Waxbaa ka dhexeeya ummadda, waxaa ka dhexeeya diin, waxaa ka dhexeeya dacwad, waxaa ka dhexeeya dadaal, waxaa ka dhexeeya dowladnimo iyo urur. Wixiiba way la kala tegeen oo dhowr iyo 70 firqadood bay qolo waliba noqdeen. Xaggay tegayaan talow? Kullun ilaynaa raajicuun, annagayna wada hor iman doonaan buu Ilahay yidhi. Dee qolo walba Ilaahay wuxuu ka xisaabin doonaa bal qaybsankii ay qaybsameen maxaa u sabab ahaa, maxayse qiilu hayeen. Dee qolana daliiluma hayso. Waxa Ilaahay uu tilmaamaya halkan subxaanahu wa tacaala, dadku markay aakhiro tagaan keebaa liibaanaya, markay Ilaahay is hortaagaan keebaa ku guulaysanaya goobtaa iyaduu soo joogsaday. Ilaahay baa tilmaamo waxa uu nidaamka camalka waa qaanuun aljazaa. Faman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'minun falaa kufraana lisacyi wa innaa lahu kaatibuun. Qofka camal saalixa sameeyey isagoo mu'mina, waa qaacidada uu leeyahay camalka maqbuulkee la aqbalaa. Camalku waa inuu saalix yahay, iimaanna ku salaysan yahay. Haddii aan meeshii iimaan jirin, camalkaasi saalixba noqon maayo. Haddii aan diini jirin iyo daacadnimo, camalkaasi saalix noqon maayo. Marka camal oo dhan maahee, waa camalka hagaagsana tirsan. Arrintu maaha tiro badane, waa tayada. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilaahay wuxuu eegayaa dadkiinan camal falaya ka camal wanaagsan. Qofka haddaba mu'min ee camalkiisuna fiican yahay, falaa kufraana lisacyi, dee camalkiisi Ilaahay ma qarinayo. Ilaahayna wuxuu yihi suuratu lkahfi, innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofka camalkiisu uu wanaagsan yahay camalkiisaa ma luminayo, waanu kaydinaya. Halkana Ilaahay wuxuu uhi wa innaa lahu kaatibuun, waanu u qoraynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo camalkaa quruxda badan inagu abaabulaya oo inagu dhiirinaya ayaa waxa uu lahaa, wuxuu tilmaamaya camalku siduu tayo ku yeelan karo. Laba arrimood buu markaa xusay: in camalka la joogteeyo oo camalku uu noqdo camalaan googo'in. Camalka aad samaynaysa ee khayrka lihi, mid diineed iyo mid duunyaba, waa in la joogteeyaa. Wuxuu marka la joogteeyaabuu ku xisaabtan leeyahay. Axabu alcamali ila Allaahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka uu qofku daa'imo ee uu joogteeyo, haba yaraado. Inaad 100 ragcadood habeen tukato waxaa ka fiican laba ragcadood ama saddex joogto ah. Taasi waa mid, waa wuxuu camalku qiimo ku yeelan karo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam camal markaad samaynayso inaad qurxiso ood wafayso ood dhammaystirto, oonaad camalkii u yeelin fongor iyo mid nuqsaana aanad ka dhigin. Ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqina. Midkiin Ilaahay wuu jecel yahay markuu shaqo qabto inuu sugo. Shaqada aad diineedeed qabanayso, cilmi iyo cibaadaba, mid wanaagsanoo suganoo waafaqsan sharciga ka dhig, oo cilmi iyo caqiide fiicanba leh. Shaqadaad dadka u qabanaysa mid sugan ka dhig oo daacadnimo ay ku jirto oo aad hirgelinayso. Xataa shaqadaad naftaada u qabanaysa sidaasoo kale. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahayna wuxuu qur'aanka ku yidhi camalka sameeya, Ilaahay baa camalkiina arkaya. Rasuulku wuu arkayay sala allahu calayhi wasalam intuu dhex joogo, mu'miniintuna waa ka markhaati qofka camalka wanaagsan iyo qofka kale. Alla waxa uu tilmaamay dee ifkan waxaa laga sahay qaadanayaa waa camalka ah, laakiin in laga socdaa waa laga maarmaan. In la socdo oo la dhaqaajiyaa waa qasab. Haddii la socdana oo tan aynu ka tagno geedigii iyo safarkii aan soo noqodka lahayn aynu gallana, dee fursad dambe ma jirto, fursad dambe iyo soo noqod dambe ma jiro. Markaasaa Ilaahay waxau uhi waxaraamun waxa mamnuuca calaa qaryatin magaalo ahlaknaahaa aanu halaagnaanu ifka ka kaxaynay annahum iyagu laa yarjicuun, annahum laa yarjicuuna ay yarjicuuna inay soo noqdaan baa mamnuuca. Qolo waliba sida ay ku tagtay bay ku tegeen. Xataa idaa futixa jeeroo la furo Ya'juuju wa Ma'juuj, ilaa labadaa qolo la furayo, wahum iyagu min kulli xadabin meel kasta oo taagan yansiluuna way ka soo boodayaan. Alla waxa uu yidhi subxaana Ummad caalamkan aan ka kaxeeyey oo adduunyadan ka tegey suuragal maaha inay ku soo noqdaan. Wax soo noqday la yidhaahdaa ma jiree. Aabbayaasheen iyo awowyaasheen iyo kuwii kale ka sii horreeyey, mid waliba sidaa uu ku dhaqaajiyey buu ku tegey. Mid waliba sidaa uu ku dhaqaajiyey baynaan dib ugu arkaynin. Goobta la isku arkayaa waa Ilaahay hortiisa un iyo qiyaamaha. Marka erayga xaraam halkan waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca magaalo aan halaagay annahum yarjicuun, inay soo noqdaan. Laaduna macnihii diidma lahaa ma laha, laakiin waa silo iyo tawkiid baa la yidhaahdaa, wuxuuna adkaynaysaa hadalka. Macnaheedu markaa waxa weeyaan magaalo aan halkan ka halaagay ma soo noqonayaana, fursaddii iyo jaaniska haysteen waa dhaafay, fursaddaasi way dhaaftay. Waxaa kaloo markaa culimmada qaarkood ay ku macnaynayaan sida Ibnu Cabbaas oo kale, xaraamun calaa qarya, waajibun calaa qaryatin ahlaknaaha, magaalo aanu halaagnay waxa waajib ku ah oo ku sugmay dushooda annahum laa yarjicuuna, inaanay soo noqonayn oonay toobad keenayn. Oo waxa marka horeba Ilaahay uu qadaro go'naa qolo marka uu halaago inaanay towbad keenayn, waayo hadday soo noqonayaanay towbad keenayaan lama halaageenba. Taa macnaheeduna waxa weeye Ilaahay markuu ummad halaagayo wuxuu og yahay waxay mutaysteenay abaal u yeesheen buu ogyahay, saa daraaddeed buu ku halaagaa ee iskama halaaga un ummadaha. Waxaa haddaba Rabbi halkan uu xusayaa calaamooyinka qiyaamaha qolo ka mid ah oo Ya'juuj iyo Ma'juuj qolada la yidhaahdo ah. Qoladaasi wakhtiga ay soo baxayaan waxa weeyaan wakhtiga uu qiyaamuhu soo dhowaado, sida halkan Ilaahay uu tilmaamay. Ya'juuj iyo Ma'juuj Qur'aanku laba meelood buu ku sheegay qisadooda si kooban. Meeli waa aayaddan iminka aynu hayno 96. Meelina waxa weeyaan waxaynu ku soo marnay Suuratulkahf ayaa aynu ku soo maraynay. Labadaa meeloodba ayaa uu Qur'aanku ku tilmaamay. Ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard. Dulqarnayn bay la hadlayeen ummaddii u tegey waqooyiga ugu tegey. Nimankii Ya'juuj iyo Ma'juuj baa dhulkii fasahaadiyey, aan adduunku siinee maad naga xidhi. Halkaasaynu kusoo aragnay qisadooda. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam durriyaddii Aadam inay ka mid yihiin oo ay Aadam ka farcan yihiin, ummad badanna ay yihiin. Soo bixidooduna astaamaha aakhiru zamaanka weeye. Waxa ay la socdaanna waa inay dal iyo dadba fasahaadiyaan. Fasahaadkaasina noocuu doonayaba ha ahaadee, waa in dadka dee mushkilada qolyaha qaarkood ba waxay se wax u fasahaadinayeen waxayd inay dadka cunayeen, xoolaha cunayeen, wax walba ay kasoo horbaxaanba ay cunayeen. Si kastaba ha yidhaahdeen, laakiin dad inaanay u haynin dalka iyo dadkunbaa muuqanaysa. Inay gaala yihiinna xadiidku waa caddeeyey saxiixa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo naarta dadka badan lagu gurayo in badan baa Ya'juuj iyo Ma'juuj noqon doonta buu nebigu dadka ugu bushaaraynaya calayhi salaatu wasalaam. Xigmadduu abuuray Ilaahay isagaa yaqaan uu farabadiyey. Culimmada qaarkood way yidhaahdaan armay ahaayeen nimankii Tataarka la odhan jiray ama Mongooliska ee sannadihii qarnigii dhexe hijriga ahaa dadka muslimiinta aada ugu laayay Baqdaad. Way yidhaahdaan culimmada qaarkood, laakiin kolkaad eegta axaadiidta saxiixa ah ee ka warramaysa calaamaadka qiyaamaha inay dambeeyaan baad mooddaa muuqaalkooda. Xataa idaa futixat, marka la furo Ya'juuju wa Ma'juuj, labadaa qolo kolka lasoo furo, wahum iyaga oo min kulli xadabin meel kastoo taagan yansiluuna ka soo boodaya. Ilaa wakhtigaa la gaadhaya inta ka horraysa qolo soo noqonaysaa ma jiro oo toobad keenaysa oo soo laabanaysa. Kuwa Ilaahay ifkan ka kaxeeyana soo celin maayo. Marka fursadda iyo addoommuhu waxa ay haystaanuun intanay ifka joogaan unbay haystaana inay ka faa'iidaystaan baa Ilaahay uu ku abaabulaya. Waxaa Ilaahay uu soo tilmaamay halkaa hore calaamaadka qiyaamaha inay ka mid tahay nimanka Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo inuu Ilaahay soo furi doono iyagoo fara badan. Halkay ku jiraan maanta caalamkii waa tan la marmara eh, Ilaahay baa yaqaana subxaana. Meesha ay ku jiraan isaga ayaa ogsoon oo ka warhaya. Adduunyadanna dee isagaa iska leh. Insaankuna aqoon kastaba ha yeeshee wax badan oonu ogaanin waa badan yahay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi waqtaraba alwacdu alxaq, ballantii dhabta ahayd ayaa soo dhowaatay. Fa idaa hiya waaba iyada oo shaakhisatun ay taagan tahay, ay tawaftay, absaaru aladiina kuwii indhahoodii kafaruu gaaloobay.
Way cabanayaanay qayliyayaanoo yaa weylanaa bay yidhaahdeen, hooggayagii halaaggayagee, qad kunnaa waxaanu ahaanay fii khaflatin, waanu warmoogaan baanu kaga sugaynay min haada qiyaamadan, bal kunnaa daalimiin, dulmi falayaal baanu ahayn oo annagaa xadgudbaynay oo taasaa sabab u ah halaagayaga. Wacdigii iyo ballantii dhabta ahayd way soo dhowaatay. Alwacdu alxaq, ballanta dhabta ahi waa inuu Ilaahay isbeddel ku samayn doono caalamkan aynu ku noolahay, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba. Wax waliba sidaa ay u tartiibsan yihiin ee u habaysan yihiin iminka noqon maayaan. Aad buu Qur-aanku uga warramay meerayaasha isku habaysana, mid waliba habu socod gaara uu leeyahay quruxsan, wakhtigiisiibaa dhammaan doona. Ilaahayna markaasaa kasfi iyo khasfi buu ku samaynaya, miduu duubo iyo mid uu madoobeeyo. Alwacdulxaq, ballantan dhabtee Ilaahay uu qaaday mid sugan weeyo. Dad badan baa u dhegooleeyey oo aakhira diida oo idhi Ilaahay oo soo noqo dambe ma jiro, ballan dhaba weeye, weligoodba ha diideen. Dadkii nooca ahaayeen aakhire ku talagelin ee aan ka fikiraynin ee Ilaahayna ku gacan saydhee diideen kusii talagelinba, ama kaaggan iyo uu qaadan waagana ku dhacaya, indhahoodu muuqaalkanay leeyihin. Fa idaa hiya shaakhisatu aladiina shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa indhahoodii shukhuus baa ku dhacaya. Shukhuusku waxa weeye waa ishii oo libiqsan kari weyda, dhaqdhaqaaqi kari weyda, dareenkii iyo nefiskii iyo xaragadii horey lahayd weyda. Culimada caafimaadka indhaha ku takhasusay waxay yidhaahdaan ishu 100,000 oo jeer bay dhaqaaqdaa maalint 24kii saacadood intay soo jeedo, 16,000 oo jeerna way libiqsataa bay yidhaahdeen. Waa ugu dhowaan inta la qiyaasayo. Bal ishii noocaa ahayd baan libiqsanaynin oon dhaqaaqaynin, shukhuusku way tawafaysa. Qofku markuu sii dhimanayo oo adiga arkayoo indhihiisu way tawafaano, way taligmaan, markaasaad moodaysaa inuu cirka uun eegayo. Xaalkoodii caynkaasuu ku dambeeyey dadkii diinlaawayaasha ahaa, afkalaqaad baa ku dhacay iyo amakaaga way yaabeen, inkaar weyn baa ku habsatay. Shay weyn oo aanad ku talagelin markuu kaa soo horbaxo, wax aad u yaab badan baa kula kulmaya. Min shiddati maa yushaahiduunahu min alumuuri alcidaam, arrimo waaweyn baa ku soo baxay, indhaha saareen, dabeedna ishiiba saasay u kala wareegtay. Cabasha iyo cataab ayaa ka dhacay. Qofkuna marka uu had iyo jeer cawduu qayliyo, waxa weeye goorta uu guuldaraystay. Albukaau adaatu man laa qudrata lahu baa laydha. Oohintu waa itaal, qofka aan itaal haynunbaa oohin qabsada. Dee oohin bay maanta qabsadeen, ila intaal kaley hayaan ma jirayo, waxay isku maarayn doonaan midnaba eh. Yaa weylanaa qad kunnaa fii khaflatin min haada, guuldarradayadee annagaa warla'aan kaga sugnaynoo goobtan iyada ah waxa ka dhacaya annaga ayaa u dhagoolaynay oo Ilaahay ku diidnay, waa naloo sheegay. Bal kunnaa daalimiin, annagaa dulmi samaynay bay leeyihin. Laakiin ictiraafkani wuxuu habboonaa wakhtigiisii, wakhtigii uu ku habboonaa adduunyadii bay ahayd. Wakhtigeeda haddii aad shayga aad wakhtigiisa dhaafisana aqbal ma leh, oo dee waxa dhacaysa markaa in qofkii lagu diido oo aan laga aqbalin. Towbaddu wakhti bay leedahay, wakhtigeedaa kol haddii ay dhaafto dee kama ansaxayso qofkii. Shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa inuu qofku wakhtigii munaasibkaa towbad keeno. Ilaahay baa waxa uu yidhi isagoo la hadlaya dadkii la go'ay ee sababtay ula go'ayna ay ahayd intay ifkii joogeen inay caabudeen cid aan Ilaahay ahayn, oo cadaalad darradii u weynayd bay sameeyeen, oo aynay boobeen Ilaahay xaqiisii, cid kalena ay siiyeen. Cid aan muncim ahayn oon u nicmaynayn, oon qaadir ahayn oon waxba karayn, oon khaaliq ahayn oon waxba abuuraynin ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay buu wax la leeyahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay bal wax badan oo la caabudaya ifkan, ilaahyaalna lagu sheegay, itaaldarradooda aakhiro halka ay ku dambaynayaan. Innakum buu Ilaahay yidhi, idinku dadkiinan caabudaya cid aan Ilaahay ahayn, wamaa tacbuduuna iyo waxaa caabudaysaana min duuni illaah aan Ilaahay ahayn, xasabu jahannam, naarta jahannamo laydhaa xaabadeeda idin noqon. Antum idinku lahaa naartaasa idin waariduuna ku aroori. Low kaana haaulaa'i kuwaasi haddii ay ahaan lahaayeen aalihatan ilaahyaal, maa waraduuha, dee naartaa may galeen.
Wa kullun dhammaantood fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waarayaan, kii wax caabuday iyo kii uu caabudayba, kol hadday cibaadadaasi xaqdarro iyo gardarro ahayd. Saasaa Ilaahay uu yidhi subxaana. Ummadda islaamku Ilaahay naarta uga digayo waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Naftiinna iyo ehelkiinna waxaa ka ilaalisaan oo ka badbaadisaan oo ka difaacdaan naar waxa xaabada u ahi uu yahay dhagaxaan iyo dad. Waa caabidkii iyo macbuudkii. Kii wax caabudayay cid aan Ilaahay ahayn ee qoryaha iyo dhagaxaanta iyo dhoobada intuu sanam ka samaystuu qoray, uu farsameeyuu, dhalaaliyuu, bashar u egeysiiyey, halkaa dhigay. Wax indha burburanoo uu leeyahay waa bagwaan iyo waa sanam buu halkaa dhigay, markaasuu caabudaya. Kaa iyo kii sanamkaa iyo kii caabudayeyba waxa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu naartaa ka buuxin doono. Waquuduha annaasu waalxijaara, dad iyo dhagaxaan buu ka buuxin. Halkanna wuxuu ihi idinka iyo waxaa caabudaysaanan Ilaahay ahayn xasabu jahannam, naartaasay idin xaabo u tihin. Waa sida xaabada loogu huriyo oo kale, waa xadab, xadabu jahannam. Antum lahaa waariduun, way idinku arooreysaa, meel kale oo lagu aroorayaa ma jiro. Halkaasaa raashin iyo biyo iyo naaro. Naar baa qayb looga dhigayaa cunno, qaybna looga dhigayaa cabitaan, qaybna jidhka ay ka cunaysaa. Wanacuudu billaahi min dalik. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana. Markaasaa haddaba caqliga dadku Ilaahay baraarujinayaayo waxau ihi hadday kuwaasi ilaahyaal noqon lahaayeen dee naarta may galeen oo Ilaahay bay iska difaaci lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen dee Ilaahay uma ogolin halkaasoo difaac bay geli lahayen. Low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha. Ma Ilaah baa itaal darradaa yeesha subxaana? Ma Ilaah baa loo arrimiyaa? Ma Ilaah baa ku arooraya meelaan danu ahayn? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii awood badan weeye, kii isagu sida addoommaha u abaalinaya weeye, kii aan ilaahnimada cidi kula murmi karaynin weeye. Wa kullun fiiha khaaliduun, halkaasay ku waarayaan say u dhan yihiin. Naarta qofka galaa kama soo baxo, sida jannadaba cidda gashaa aanay uga soo baxaynin. Meesha laga baxee la isdhaafdhaafee laga dhaqaajiyaa waa ifkanaynu joogno, laakiin halkaa cid waliba waxa ay calfatuun bay ku waari doontaa, siduu Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u tilmaamay xadiidkii saxiixa ahaa. Geerida laftigeediiba in la gowrici doonay meesha ka bixi. Geeridiibaaba wax la arkaya intuu Ilaahay ka dhiguu gowracayaayo, geeri dambeba ma jirtee qolo walayba halkiina calafsada ku waara buu Ilaahay odhanaya. Waa arrin aad iyo aad u cajaa'ib le, waxaa insaanka sugayaa wax aad u yaab badan weeye. Waxa haddaba Ilaahay xusaya bal marka ay naarta galaan maxay kala kulmayaan. Alla waxau idhi lahum waxa ay ku leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun, codka zafiirka la yidhaahdo, codkaa hiinraag iyo hiinfaadhigaabay ku leeyihin. Wahum iyagu fiihaa marka ay ku jiraan naarta laa yasmacuun, waxba ma maqlayaan, way dhegalaayiin oo dembayin. Waxa uu tilmaamayaa nasku musiibada iyo mushkiladda meesha kaga dhacday culayskeeda waxaad ka garanaysaa cod baa ka soo baxaya baa Ilaahay ui la yidhaahdo magaciisa zafiir. Suuratu Huud Ilaahay waxa uu ku tilmaamay lahum fiihaa zafiirun wa shahiiq. Waxay leeyihiin ahlu naarku markay naarta ku cadaaban yihiin laba codoo noocaasa, zafiir iyo shahiiq. Waxay culammada tafsiirku leeyihiin zafiirka iyo shahiiqu waa khuruuju anfaasihim wa wuluuju anfaasihim, waa codka soo baxaya ka sii noqonaya. Qofka iminka ogsajiintu ay ku yaraatay waa ka jiida had iyo jeer, markuu sii neefsanaya markuu soo neefsanaya qirricdaasaa ka baxaysa, ama qofka sii dhimanaya. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku fasirayaan dameerku had iyo jeer laba cod buu leeyahay. Marka u horeeya aa buu idhahdaa aad buu qayliyaa, marka dambuu codka sii jarayana hiinfaadhi dambe iyo hiinraag dambuu leeyahay. Marka u horeeya naarta lagu rida qaaqda ka baxaysaa taa dameerka oo kale weeye. Marka dambena hiinraag dambe oo ay sii bakhtiya oo ay naftu hayse ayay leeyihin. Ilaahay baynu ka magagalle. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa meesha sida loogu kadeedan yahay dadka ay naftu u hayso, waana wixii ay mutaysteen weeye. Ilaahay ma dulmiyin subxaanahu wa tacaala, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommaha ma dulmiyo, kuma gardaroodo, laakiin waa abaal waxay u yeesheen. Waxa uu Rabbi tilmaamayaa xaaladooda Wahum fiiha laa yasmacuun. Markay halkaa ku jiraan ma maqlayaan wax kale oo aan waxa meeshaa ka socdo ahayn ma maqlayaan, laakiin dhagahoodu waxay u jeedaanuun mushkiladda meeshan ka haysata iyo ciqaabkan ayaa dhagatiray oo indhatiray oo ay la wareersan yihiin. Dhagala'aantaa iyo indhala-aantaana way istaahilaan, oo adduunyadii markii ay joogeen ayay xaqa u dhagooleeyeen oo iska indha tireen oo muraayadaha ka dallacdeenay dhegaysan waayeen wixii loo sheegayay. Abaalkoodiina wakaa, saasaa Ilaahay uu ku abaaliyey subxaana. Intanoo dhan Ilaahay wuxuu aada ugaga warramayaa oo khalqiga uu sidan xeesha dheer wuxugu sheegayaa, dadku maanta ayay faa'iidaysan karaan, wakhtina haystaan. Saacadihii iyo maalmihii iyo bilihii iyo sannadihii laga faa'iidaysan lahaa waa maanta. Marka uu qofku isbedelo caqligiisu ee uu tan ka dhaqaajiyu kasii dhimanayo, waa la laabay xaashihiisii, wax laga qorayaa ma jiro. Qabriga intaa uu ku jiro wax laga qorayaa ma jiro, warkiisii wuu dhammaaday. Marka Ilaahay isagoo addoommaha u danaynaya, badbaadadoodana jecel, maantay fursaddii haystaana inay ka faa'iidaystaan buu ku baraarujinaya. Wixii ay sahay qaadan lahaayeen, akownka aakhira sii dhigan lahaayeen, Ilaahay la hortegi lahaayeen, waa kaa. Qolo walba abaalkeedii wakaasa. Iyamaad noqonaysaabaa laleeyahay qofkii. Ma waxaad noqonaysaa kuwa halkaa ka hinraagaya ku halaagsamay, mise waxaad noqonaysaa kuwa qoslaya ee farxaya ee jannada gala? Labadaa iyamaad dooranaysaabaa qofkii la weydiinayaa. Saasay aayaad ku hadlayaan. Qur-aanku wuu nool yahay ilaa qiyaamahana dadka wuu la hadlayaa. Qofku wuxuu qof ku noqon lahaana waa loo sheegaya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu na toosiyo oo tilmaantiisa fiican uu inagu hanuuniyo. Waxaynu ku dhex jirno Ilaahay uu inagu baraarujinayey si caqligeennu u tooso, ummadduna ku talagal iyo diyaargarow ay u yeelato waxa inaga dambeeya inaga horeeya ama aakhiro xaggeeda aynu soconno, abaalmarinta adag, miisaanka iyo xisaabta, naaraha ummad ka horeeya, inaynaan isdhiganin, aynu feejignaano. Aayadaha hore waxaynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay ugu warramay oo u sheegay diinlaawayaasha caabude cid aan Ilaahay ahayn, iyaga iyo wixii ay caabudeenba inuu Ilaahay ka buuxin doono naarihiisa. Afkay qaade, afkay gacanta saareenoo way alalaaseenoo way mashxaradeenoo waxay yidhaahdeen, kol hadday caynkaa tahay dee noogu dhan, waayo Maxamed wuxuu sheegaa kuwaannu caabudnay qaar ka mid inay yihiin dad wanaagsan, sida malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise, intuba dad wanaagsan inay yihiin buu sheegaa. Haddana iyaga laftigooda waa la caabudaa. Mar hadday kuwaasi naarta nala gelayaan noogu dhan, sidaasay yidhaahdeen. Way falsafadeeyeen arrintii. Shaydaan baana ka dhex hadla had iyo jeer ciddii sharwadeenahoo shubuhaad iyo shaki shaki iyo wax madmadowa buu dadka ku soo furaa. Maxamedow, sooma ammaantid bay yidhaahdeen Ciise iyo Cusayroo dad wanaagsan kuma sheegtid? Soo malaa'igtu ma lihid waa kuwo wanaagsan? Den waa la caabudo, naartunbay nala geli, sidaa Qur-aanku sheegay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu soo dejiyey markaa isaga oo tilmaamaya waxa ay sheegeenna inuu been yahay, intaa ay sheegeenna naaray ka fog yihiin, waayo maba oggolaba iyagu in la caabudaba. Alla waxau idhi: ina aladiina kuwii sabaqat lahum ay u horu martay iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa, wanaaggu u horu maray iyo in janno la siiyo, ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta mubcaduuna waa laga fogayn. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, xasiisahaa sanqadheeda ma maqlayaan. Wahum iyagu awliyadaa Ilaahay fiima ishtahat, fii maa shay bay ku dhex jiraan ishtahat anfusuhum nafahoodu ay dooneen, khaaliduun way ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma murugo gelinayaba alfazacu alakbar, argagaxa weyna dhici doona Allaa ka badbaadiyey. Wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtuna mu'miniintaa way la kulmay. Haadaa yowmukum, kani waa maalinkiinnii, alladii kuntum tuucaduun ee laydin yaboohayey. Waa maalinka ahaydeen kuwa laydin yabooha, waa kana bushaaraysta, maalinkii liibaantu bilaabmaysa weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa ugu jawaabay shaydaankii shubhada iyo madmadowga soo arooriyey. Kuwii kelmaddu ay u hor kuwii ay u horumartay xagga iyaga alxusnaa wanaag, Tii wanaagga badnayd, bushaaro wanaag badan baa u horumartay. Waxa u horumaray janna Ilaahay u yaboohay. Kuwaasi mubcaduun wey, naarta waa laga fogeynaya. Kuwaasi naar ma gelayaan, Ilaahay baa ka fogeeyey. Intay galaan iska daayo, sanqadheeda ma maqlayaan baa Ilahay ui. Xasiisku waa sanqadha, laa yasmacuuna xasiisaha. Maxay heleen talow? Dee waxay ku waarayaan wixii naftooda ay doontay jannada ka heleen. Wahum fii ma shtahat anfusuhum khaaliduun. Siduu Ilaahayba ugu bushaara, markay sii dhimanayaan buu bushaarada u bilaabayaa awliyadiisa ah. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahy: naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, nuzulan min kafuurin raxiim. Markay sii dhimanayaana sakaraadku hayay isbedelaan ayaa Ilaahay u leeyay: fii aakhiraba anaa idin garab taagnaa welidiina, waxaad leedihiin jannadaa gelaysaana, waxaad leedihiin wax alla wixii aad doontaan. Nuzulan min kafuurin raxiim waa sooriyo Ilaah dembiga dhaafa xaggiisa ka timi oo sooriyo weyn baa Ilaahay u siinaya. Marka bushaaradaasay iyagu leeyihin, sanqadheedana ma maqlayaan. Maalinta argagaxu wuu badan yahay, cid waliba way nixi doontaa, laakiin naxdintaa wuxuu Ilaahay ka nabadgelinayaa kuwa badhaadhaha iyo barwaaqada ka helay xaggiisa. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ee dadku argagaxayaan waxa dhacaya weynaantiisa daraaddeed, Ilaahay kuwaas wuu ka nabadgeliyey. Malaa'igtuna bushaaray kula kulmayaana, waxay leeyihin: waa maalinkii la idiin yaboohay, maalinkani maalinkii la idiin yaboohay iska lahaydeen waa kan. Marka taasi wuxuunay ka turjumaysaa siday u barwaaqaysteen, ay u farxayaan. Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, qaabiluu maa yasurukum, wixii idinku ka farxinaya uun maanta ku bushaaraysta. Marka argagaxaa weyn ee Ilaahay uu ka nabadgelinayo, geeriday culimmada qaarkood ku tilmaameen, ilaa cid waliba waa ka argagaxaysaa, si uunbay had iyo jeer uga naxaysaaye. Laakiin marka bushaaradan ay iyaga u dhacdo ayaa argagaxi ka ba'aya. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin afuufidda suurta la afuufaya argagax weyn leh, taa Ilaahay waa ka nabadgelinayaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen marka naartu ay soo jahaysato iyadaoo sidaa u soo bu'aysa, iyagu inay ka badbaadeen baa Ilaahay u muujinaya. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu tilmaamay in badan bay naxsanaayeen ifkii markay joogeen, oy ka cabsanayeen aakhire iyo arrimaheede. Ilaahay baa badbaado siiyey oo warwarkii iyo walaacii ifkii hayey ayaa uu ka dulqaaday. Ilaa qofku hadduu halkan markuu joogo Ilaahay horjoogsigiisa iyo aakhire iyo naarta ka sii baqo, baqaha labaad buu Ilaahay ka nabadgeliyaa. Hadduu amni isku qanciyo inuu aamin yahay oo aakhiro wax la yidhaahdo aanu ka fikirayn iyo horjoogsiga Ilaahayna, maalintuusu argagaxan weyne ku dhacaa. Haddaba waxaynu arkaynaa aayaadka in fara badan baa Ilaahay uu kaga warramayaa qiyaamaha iyo axwaashiisa iyo arrimihiisa iyo soo noolaynta. In khalqiganna Ilaahay uu soo noolayn doonaa daliilo badan bay leedahay, dadka qaarkoodba ha diideene. Daliiladaa waxaa kow ka ahoo Qur-aanku ina barayaa shaygu hadduu hore u sii jiray soo celintiisaaba ka sahlan bilaabiddiisa. Huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh walahu almathalu alaclaa. Mar hadduu Ilaahay khalqiga kolkii hore bilaabay, soo celinta dambe ee uu soo celinayaana waabay ka sahlantay. Wuxuu Qur-aanku ina baraayoo kale aakhiro soo noqoshadeeda inay daliil inoogu noqoto, ayna tusiso hurdada uu seexanayo nooluhu iyo baraarugidda uu soo baraarugayo, oo waa qofkii oo intuu dhintay soo aakhira toosay uun. Markaasaa labadaasuu Ilaahay isku xidhaya, soo noolaynta aakhiree dambe iyo hurdada. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar huma yabcahukum fiih. Intoo dhimateen buu idinsoo noolaynayaabaa Ilahay ui. Noolayn buu ku sheegay si taa kale looga qiyaasto. Qur-aanku wuxuu ina baraa soo noolaynta dambe inaynu uga qiyaasanno dhulka dhintee geeriyooday ee Ilaahay biyaha uu ku shubay uu ku soo noolaynayo. Bal dhulka kaliishi eeg marka boodhku uu duulayo ee buska iyo habaaska uu yahay dhulku. Guyaadda haddana eeg marka uu dhulku barwaaqo noqdo, waa geeri dabadeed bay nololi timid. Markaasaa dabeedna Ilaahay waxau leeyay: wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta. Ilaaha dhulka saa u nooleeyey dadka dhintayna saasunbuu usoo noolayn. Alqudra, alistidlaal bilqudrati alkaafiya, awoodda Ilaahay ee xeesha dheera uu Aadam kaga abuuray ciidda Ayaa kuu muujinaysa inuu aakhirana soo celin karo, ciiddii cuntay inuu ka soo dhex saari karo. Yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacth fa innaa khalaqnaakum min turaab huma min nutfa ila aakhiri alaayaat. Suurat alxaj baynu ku arki doonaa insha Allah. Daliiladaa iyo kuwo kale oo badan ayaa Qur'aanku waxa uu inagu barayaa qiyaamuhu inuu jiro, lagama maarmaanna ay tahay dadkan inay soo noqdaan, xisaabna la isugu yimaado, qofba wuxuu ka calaf qaadaba. Kolkaasaa Ilaahay waxau idhi isagoo mowduuca ka warramaya, si aynu ugu diyaargarowno, aynaan isu ilaawin una rumayno, dee dabcan arkaantii iimaanka mid ka midabaabuu ahaa maalinkaa dambe inuu qofku rumaysan yahay. Yowma maalin xus, Nebi Maxamedow, nadwii aanu duubi doonno assamaa'a, samadii baanu duubaynaa baa Ilahay wuli, ka dayi sijilli, sida xaashiyaha iyo waraaqaha loo, ka dayi sijilli, sida loo duubo kuwa dhaadheeroo lilkutub, qoraalka u sugnaaday, kuwa wax lagu qoree waraaqahee dhaadheer sida loo duuboo kale. Kamaa bada'naa, sidii aanu u abuurnay, awala khalqin, khalqigii u horrey, bilowgii u horreeyey ayuunbaanu nuciiduu ku celinaynaa. Wacdan calaynaa, ballan dushayada ahaatee weeye bulhayn. Innaa kunnaa, waxaanu ahaanay, faaciliin, kuwa samaynaya waxaanu ballan qaadnay. Ilaahay isaga abuurtay khalqigiisan, cirkiisi iyo dhulkiisi iyo bad iyo berri iyo makhluuqaadba siday u dhan yihiin. Isbeddelka uu ku samaynayaana mid u dhib yar weeye. Samadii baan duubayaabaa Ilaahay uhi, xaashiyaha wax lagu qoray sida loo duuboo kale. Asijil, asijillu lilkutub, waa xaashiyaha dhaadheeree wax lagu qoro. Kamaa badanaa awala khalqi nuciiduna waxay tilmaamaysaa sidii aan ku bilaabay khalqigii u horreeyun baan ku soo celin. Markii u horreeyey isagaa bilaabay, iminkana wuu soo celin. Markii u horreeyey siday ahaayeen ayuunbuu ka dhigi doonaa. Kolkii u horreeyey siday ahaayeen, dee dadku dhar may lahayn, kabana may lahayn, ma gudnayn oo wax gudniina may lahayn, dad iyo duunyo toona may lahaynoo qofku muu sheeganaynin xoolo iyo dad toona. Qof iska muruxahoo maglafoo faramadhan buu ahaa. Sidii oo kalunbay qiyaamaha ku iman doonaan iyagoo xaalkoodu caynkaa ka dhigan yahay oo saa u faramadhanoo mucsarabayse soo taagi doonaan. Muuqaal cajiiba baa Qur-aanku uu sawiraya oo dadkan u dambeeya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muuqaalkaa Ilaahay uu yihi khalqiga markii horey ku abuurnaayeenoo waan ku soo celin doonaa buu inooga fasiray. Tafsiir buu inaga siiyey xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa. Nebigu waxa uu leeyahy: innakum maxshuuruuna ila Allaahi caza wajal xufaatan curaatan ghurla. Ilaahay baa laydin hor keeni doonaa qiyaamaha idinka oo kabala oo qaawan oo aan gudniin lahayn. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, intaasuu akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aayaddu ay sheegtay wacdan calaynaa innaa kunnaa faaciliin. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Marka waxaanu tilmaamayaa kii faani lahaa ee awood iyo aqoon iyo adduun iyo ubad iyo imkaaniyaaduu leeyahay kii ku faani lahaa maanta, hadda faramadhnaan baa dambaysabaa Ilaahay u tilmaamaya. Wakhti aad faramadhnaan doontaa dambeeya ee ku talagal wixii kale sahay kuu qaadan kuu noqon lahaa. Waxaan halkanuu ku hadhayaae camalkii saalix ahaa ee kuu geli lahaa halka dadkiiyo duunyada ee dhar kuu noqon lahaa, akownka ka sii buuxso oo wax kastaoo wanaagsan oo la tilmaamay aakhire inuu ku anfacayo kusii howlgal. Saasaa Ilaahay ummadda uu ku baraarujinaya subxaana, oonu waxba ka qarinina dadku wixii ay u baahan yihiin oo dhan buu usii sheegay. Ilaahayna saasay ula dhib yar tahay inuu samadan aad arkayso meesha ka saaro. Aayaddii kale Ilaahay waxa uu ku yuri subxaana, Suuratu Zumar: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay may weynaynin dadkan cid kale la caabuday weynayntii ku habboonayd. Dhulku maalinta qiyaamaha qabdadiisuu ku jiraa, samooyinkuna midigtiisuu ku duubayaa. Waxa ay u shiriig yeeleen Ilaahay waa ka hufan yahay ee ay barbar dhigeen. Marka waa inaynu ilaana subxaana Allah, waa tansiih. Ilaahay baa ina baraya wixii aynu odhan lahayn ee wanaagsan marka ay dadka qaarkood wax sheegaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii isaga u saaf yeela cibaadada, aakhirana camalkoodii wanaagsanaa uu ka abaalmariyo. Waxaynu ku dhex jirnaa suuradihii makiga ahaa ama Maka kusoo degay oo in fara badan ummadda u dhisaya caqiidada. Qofkuna marka caqiidadiisu ay toosto ee shaygaa uu aada u aamino, Ee nafta uu duldhigayaabaa wixii loo sheega uu qaataa. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay dadku inaanay u sinayne, cidda uu soo dhoweynayuu jecel yahay ay tahay addoommaha waan wanaagsan ee diin ku wanaagsanaaday. Kuwaasuu jecel yahay adduunyadana inay ka taliyaan, aakhirana goobta qaaligaa jannadiisa uu ku casuumo. Sidaasaanu kutubtiisa ku qoray. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad katabnaa, dhabnimo waanu qornay, fi zabuur, kitaabkii Zabuur la odhan jiray waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, Towraad dabadeed, intii Towraadna aanu ku qornay kadib. Maxaa Ilaahay uu qoray? Anna alarda, dhulka, yarihuhaa waxa dhexlaya cibaadii, addoommahayga, alsaalixuun ee wanaagsan. Inna fii haadaa, waxa ku sugan buu Ilaahay yidhi qur'aankan, la balaaqan, wax ku filan, liqowmin caabidiin, dadka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya shay ugu filan wacdi iyo waano ayaa ugu sugan. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow, ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan adigoo naxariis u ah baan ku soo dirnay. Waxaan ku qoray baa Ilahay yidhi kitaabkii Zabuur la odhan jiree Nebi Daawuud la siiyey ayaa Ilahay waxau yihi waxaan ku qoray iyo Towraadba dhulkan inuu dhexlaya addoommahayga waa wanaagsan. Culimmada qaarkoodna waxa ay ku macneeyeen Zabuur kutubta, kutubtii oo dhan, min bacdi dikri, loox maxfuudka dabadii, lowxul maxfuudka kadib Zabuurtoo ah kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan waxa ku qornaa loox maxfuudkana ku qornaa dhulka inuu dhexlayo addoommaha saalixiintii. Marka dhulkaasi waa kee? Dhulkaa adduunyada ayay culimmada qaarkood ku fasireenoo xaq iyo baatilku marka ay legdamaan mu'miniinta iyo gaaladu, aakhirka mu'miniintunbaa u hadha oo gacanta sare yeesha. Taariikhda ambiyada Ilaahay uu ka warramayna dib u raac, marka bushaaray noqonaysa. Aayaddanoo qura maaha, aayado kalaa sheegaya. Ilaahay baa wuxu uhi: ina alarda lilaah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iskale, cidduu doonuu dhexalsiinayaa, cidhibta fiican muttaqiintunbaa leh. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Rusushaydiiyo mu'miniintaba waan u helinayaa ifii aakhira baa Ilaahay wuli. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard, ilaa aakhir alaaya. Aayaddaa Suuratu Nuur ku sugan 55. Aayadahaasoo dham waxay tilmaamayaan bushaarada Ilaahayna ay tahay hala labanlagdaysto oo xaqiyo baadilkiiyo ehelkooda ha legdameen, laakiin guushiyo gacanta sare cidduu Ilaahay la jiruu garab taagan baa yeelan doono awliyadiisa ah. Sidaas waa adduunyada. Aakhirana waxaa dhexli doona jannada oo u hadhaya oo gaal uga hadhaya dee dadka mu'miniinta ah. Marka jannadii aakhirana iyadana sidaasoo kale weeyo, mu'miniinta u aayaya oo iyadana dhexli doona. Labada meeloodba waa lagu macneeyey. Awliyada Ilaahay markaa horumar iyo guul bay leeyihiin adduun iyo aakhira labadaba. Inna fii haadaa la balaaqan liqowmin caabidiin, dadka cibaadaysanaya qur'aanka balaaq baa ugu sugan. Marka balaaqaasi waxa weeye ana fii hada alqur'aani aladii anzalnaahu calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam lamanfacatan wa kifaayatan liqowmin caabidiin. Dheef buu u leeyahay adduun iyo aakhiraba. Quluubtuu dhisaa qur'aanku, quluubtuu dhisaya oo dhaqankuu dhisaya oo ummaduu dhisaya oo shaksiguu dhisaya, wuu ku filan yahay qur'aanku. Marka hasaluugina wey, Ilaahay waxyigiisii iyo hadiyaddii iyo hibadii weyneyd baa ayaa haysataane hasaluugina wey. Qur'aankii markuu sidaa Ilaahay ummadda ugu bushaareeyey dheeftu u leeyeyna uu tilmaamay, rasuulku u soo dhiibayna dheeftu u leeyay buu tilmaamo. Rabbi waxau ihi: waxaanu ku soo dirnay adigoo caalamka oo dhan naxariis u ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo muslim iska daaya, xataa gaalka laftiisuu naxariis u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo sidaanu naxariis ugu ahayn badbaadadiisaabuu wadaabe. Wuxuu nebigu u yimid dadka inuu ka saaro naaraha ifkay ku jiraan oo dee sacaadata daarayn, horumarkii adduunyaya aakhiraba uu siiyo. Ilaan sacaadadii iyo liibaantu ma aha dadku inay daaro dhaadheer dhistaan oo dahab badan urursadaan oo duunyo badan isu geeyaan, intaaba iyagoo leba isdilaan oy kow iskaga siiyaan. Muxuu dareemayaa qofku? Sacaadadiibaa dee ka maqan iyo noloshii fiicnay. Nolosha fiicanina waa iimaanka iyo in qalbigu kuu faraxsan yahy uu kuu dhisan yahay. Marka naxariistaasu u wadaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Naxariistaa cidda weydayna Ilaahay baa tilmaamay foolxumadeeda, Suuratu Ibraahim baynu ku soo marnay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Miyaanad la yaabaynin nicmadan Ilaahay iyo naxariistan kuwa intay reerahoodii ka kaxeeyeen naar dhex furay iyo gaalnimo, meel lagu waaro halkaasaa u xun.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed nafcigu dadka u leeyay inay tahay naxariis baynu u yahay. Isaguna wuxuu lahaa naar baan idinka soo hayaa kusii daadanaysaa. Waxay aayaddu muujinaysaa risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay caalami tahy, halkay gaalada qaarkood ka yidhaahdaan carabtu ku gooni ahaa iyo ummadaha qaarkood unbuu ku koobnaa. Maya, aayaddaasa Ilaahay uu ku caddeeyey aayado badan oo kale in risaaladiisu ay caalami tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla waxa uu xusayaa haddaba mowduuc kale oo caqiidadii alrasuul warisaala. Markuu Ilaahay ka soo hadlay, wuxuu tilmaamayaa towxiidkiisuu ku celcelinaya. Wuxuu Ilahay yidhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, innamaa yuuxaa ilaya, waxa aniga la ii waaxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu inuu yahay ilaah keliya. Fa hal antum muslimuun, maydin hoggaansami hoggaansama? Fa in tawallow, hadday sii jeedsadaanna, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waan idin ogeysiiyey towxiidka, calaa sawaa, iyadoo aynu u simannahay oo cid walba laga doonayo. Wain adrii, ma garanayo, aqariibun inuu dhow yahay am baciidun inuu dheer yahay, maa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohay ee asuurta la afuufi doono iyo qiyaamada dhici doonta. Dadka gaadhsii Nebi Maxamedow towxiidka. Ilaahay baa u laqimo yidhi sidaa dheh. Waxaad u sheegtaa dadka inuu ilaah keliya xaqihun jiro Allah. Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinnu idinka idin abuuree mutaysta cibaado waa mid keliya. Wuxuu keli ku yahay asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa. Wuxuu keli ku yahay abuurka oo aan cidila abuurin. Wuxuu keli ku yahay maamulka oo aan cid kale oo la maamulaysa caalamkan jirin. Gacankuhayntiisa iyo awooddiisa isagaa iska leh. Wuxuu keli ku yahay Rabbi subxaana wa tacaala oo aan cidi kula mid noqonaynin abaalmarinta ummaddan iyo soo noolaynta aakhiro iyo inuu dadkan kala saaro oo mid waliba wuxuu mutaystay uu siiyo, khalqan wa iijaadan wa tasarufan, dhinac walba kolka laga eego. Haddaba fahal antum muslimuun, istifaamkaasi waa bimacna alamri baa laydhaha. Maydin islaami macnuu maaha, islaama weye. Ilaahay ilaah barbar dhici karaa ma jiro, cibaadadiina gaar buu ku yahay, dee islaamo isaga isu dhiiba. Hadday taa kaa diidaan oy sii jeedsadaan, faqul aadantukum calaa sawaa, u sheegoo waxaad tidhaahdaa anigu idin ogeysiiye arrinta, aclamtukum annii xarbun lakum kamaa antum xarbun lii, barii'un minkum kamaa antum barii'uuna min bura'aa'u minii. Macnahaana waa lagu macneeyey. Macnihii horena waxau ahaa waan idin ogeysiiyey towxiidka inaynu simannay. Waxaa kaloon idin ogeysiiyey inaan idinka beri ahay, inaan idinka beri ahay oonan idiin tanaasulayn. Hadday ku weydiiyeen qiyaamaha oo idhahdeen waa goorma qiyaamahan aad sheegtaa, isbaraxoo waxaad u sheegtaa ummadda aqoontaadu inaanay gaadhsiisnayn wakhtiga la cayimay. Haa, wuu jiraa qiyaamo, suur Ilaahay wuu afuufi doonaa, isbeddel wuu samayn doonaa, laakiin wakhtigiisa noo cayin. Taa adigu iska gacantaaga oo iska baraxo, Ilaahay ku riix. Wa in adrii aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Kolle wuu iman doonaa, waxaanan garanayn inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay. Qariibku waa dhowaan, baciidkuna waa durugsanaan. Wuu durugsanaan karaa, waanu dhowaan karaa, laakiin waa sugan yahay. Kolley waa lagama maarmaan, kolley waa aroortunbuu ka dhigan yahay. Kullu aatin qariib, wax kasta oo imanayaaba waa dhow yahay. Ilaahay cilmigiisa ayaa markaa Rabbi halkan uu kaga warramayaa. Cilmi oo dham isaguu ku ururay, cidduu doonayana intuu doonayo ugu deeqaa. Innahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa aljahra, wixii kor loo qaado oo min alqowli, hadalka ah. Wa yaclamu, wuxuu ogaanayaa maa taktumuuna, waxaa qarinaysaan. Wa in adrii, ma garanaya, lacalahu, waxa laga yaabaa fitnatun lakum, inuu idinka idinku yahay imtixaan iyo jirabaad, wa mataacun ilaa xiin, iyo raaxa muddo laydin raaxaynayo. Qaala wuxuu nebigu yihi: rabbi ilaahaygiiyow, ixkum xukum, uxkum xukum bilxaq, dadka ku xukum xaq. Ilaahay xaqna u kala xukum. Wa rabbunaa, ilaahayagu, alraxmaan, ilaaha raxmaankaa weeye, almustacaanu ee laga kaashado, camaa tasifuuna, waxa aad sheegaysaan. Alla subxaana hadalka kor loo qaado iyo ka la qarinayo labadaba isku si buu ogsoon yahay. Waxay tilmaamaysaa cilmigiisa xeesha dheer, cilmigiisu sida Ilaahay uu aada ugu xeel dheer yahay ayay aayadda ummadda u baraarujinaysaa. Ilaahay u sheegaya innahu yaclamu aljahra min alqowl, hadalka kor loo qaado ee dadka kale maqlayo, dadku maqlayaabuu ogyahay. Wa yaclamu maa taktumuun, iyo kaa qarinaysaan. Soomaalidu waxay idhahdaan isha dabana uun ka arkaya, uurka dabana Ilaahay. Waa qalbi jira Ilaahay. Haddaad uurkaaga wax ka sii yahay oo aad qarsanayso oo xumaanayo oonaad cidba u sheegin, hadda isagu u daalacanayaa, ogow.
Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah, isagoo dadka ku baraarujinaya taa. Macnaheedu waxa weeye inay isha Ilaahay iska eegaan oo laabta waxa ay ku qarsanayaan uu la mid noqdo waxay ficilka ka samaynayaan, oo laabtiisa uu saxo siduu ficilkiisaba u jecelyahay isagoo saxan inuu dadku arko, oo isha dadka qofku aanu iska eegina isha Ilaahay uu iska eego subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inuu yahay fitna, in arrintani ay fitno noqoto. Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamaa adrii lacala haadihi fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Macnaha cadaabkan laydinka dibdhigay ee laydiin soo dedejin waayey isba waa imtixaan. Ila Ilaahay wuxuu kari karaya inuu gebigoodaba afgembiyo afrogo. Haddaba ukaadintan ta'khiiru lcadaab, lacalahu ta'khiiru lcadaab, cadaabkan la dibdhigay waxaa laga yaabaa inuu idinka imtixaan idinku siiya. Oo waxaa la yidhaahdaa gaal awoodda la siiyey waa tamkiin. Awoodsiintaasi maaha awoodsiin Ilaahay uu raalli ka yahay, ee waa tamkiinul istidraaj baa la yidhaha. Waa awoodsiin Ilaahay uu kusii lugoynayo. Awoodsiinta Ilaahay ummadda islaamka uu awood siiyana waxaa la yidhaha tamkiinu ridaa, waa raalli noqosho ayuu Ilaahay awoodsiintaa uga raaliya, isagaa uga raalli noqdo, waxbay ku islaaxinayaan. Kana isagoo awooddiisii wax ku ifsaadinaya, wax ku kharibaya, haddana Ilaahay u daayey. Waa fitno iyo iyadoo la lugoynayo, iyo bal dadku inay ka soo hadhaan iyo in qaar badan ka daba dhacaan, iyo iyadoo dee muddo laydiin raaxeeyey. Marka qaala rabbi xkum bilxaq, Ilaahay una kala xukun dhoo ducaysan Nebi Maxamedow. Ilaahay haa xaq buu ku kala xukumaya, cid walba abaalkeeduu marinaya. Wa rabbuna araxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun. Rabbiga iyagu waa Alraxmaan, kii ummadda u naxariisanayey adduuniya aakhiraba, waa almustacaan, kii la kaashanayo. Calaa maa tasifuun, waxaa sheegaysaan, waxa isaga ku sheegteen isagaa laga kaashan doonaa, waxa annaga nagu sheegteen, waxa aakhire ka sheegteen, waxaa diinta ka sheegteen, wax walba isagaanu ka garabsanaynaa. Oo kol haddaanu isaga haysanno dee iilan mayno oo cid kale u darsan mayno. Ilaahay baynu baryaynaa inuu iskeen garab taago adduun iyo aakhirana inoo hiiliyo. Darisku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu barakaatu barakaatu.